Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo agaasimayaasha guud, guddoomiyaha komishanka, madaxda xisbiyada qaranka iyo dhammaan saxafiyiinta maanta halkan u jooga inay ka soo qayb galaan xuska maalinta saxaafadda Somaliland, dhammaantood salaamantihiin. Ururka Soolsha wuxuu u taagan yahay qiimaha ay leeyihiin ururada xirfadlayaashu. Si qabyaaladda aynu yarayno, inu qabyaaladda uga baxno, waxaynu u baahan nahay in dad kastoo isku xirfadiba ay urur samaystaan, sidaa Sooljo oo kale u ah urur firfircoon. Waxaa laga yaabaa in saxafiyiintu ay dadka kale iskaga xidhan yihiin, ay ka hadal badan yihiin, fariintooda meeshay doonaan ay gaadhsiin karaan. Marka cid kastoo xirfad leba inay urur saasoo kale ay samayso. Marka hambalyaan usoo jeedina Solja oo leenahay waxaad samaysteen howlweyn. Qiimaha maalmarinta Cawke waxay u taagan tahay in saxafiyiintii hore ee soo maray dalka, siduu inoo sheegay rugcadaaga saxaafadee iminka halka inooga warramayey weji oo ahayd, inay awood u lahaayeen inay wax ku qori karaan luqado kala duwan. Jiradii ugu hor inoo sheego Carabi bay ahayd, Ingilishna lagu qori jiray. Maanta laakiin saxaafaddeenu waxay u badan tahay inay Soomaali uun ku qoraan, weliba Soomaaliga laftigiisana markaad eegtid qoraallada, xarafka capital laga dhigay iyo kala yarayna iyo inta la simayo iyo wuxuu mararka qaarkood way isdhex yaalla, oo meelaha ugu horeeya eed aada arkaysa in saxaafadda u baahan tahay in ay hore u mariso. Saxafiyiinta hore ee hore loo sheegay, kolley odayaashii soo joogaa sheegay, waxay u taagnaayeen in meelo gaara ay aada ugu ficnaayeen, sida samaynta faallooyinka wararka. Si kale hadda dhigo, wax ka baxsan in warun la tebiyo. Saxaafaddu say u badan tahayna iminka waxa ay tebisaa wararka oo keliya. Hal abuurka kelmaduhuna waa ku yaryahay. Allah u naxariistay Cawke, waad garanaysaan inuu kelmado fara badan uu kusoo kordhiyey saxaafadda, ay ka mid ahayd bariga dhexo xaalkiisu bariga dhexe qof Soomaaliya oon taa garanayn muu jirin. Si haddaba saxaafadda ama saxafiyiintu ay horumar u sameeyaan, qof waliba inuu ku dadaalo inuu wax cusub uu kusoo kordhiyo. Kolley taasi waa iga dardaaran. Horaa loo sheegay, kolley afhayeenkaa sheegay, laakiin waxa ugu badan waa xogta khaldan, been abuurka iyo qofku inuu gudbiyo wax aanu hubin. Taasaa u badan, weliba xagga social media accountno beenaa la samaystaa si dadka qaarkood magacyadooda loo dilo, ganacsiyada qaarkood baa wax laga sheegaa, siyaasiyiinta iyo madaxda hadday doonaan, muxaafid iyo mucaarid, kuwaas iyagu waaba kuwa ugu horreey weeye. Marka saxaafadduna dee saa hore looga sheegay waa ethics iyo akhlaaq iyo qofku inuu ilaaliyo mabaadi'da guud. Xirfadda markaa aada ugu raagi maayo, aad baad iga garanaysaa, laakiin taa idiin sheegay waxa weeye casri waxaa la joogaa technology-a, halka aad pagekaaga ama accountkaaga war aan saxayn aad kor ugu qaadayso, siyaabo kalaa jira. Waxaa aada loogu qaada waa qaabkaad warka udhigaysid inuu noqdo qaab dadka soo jiita. Koley taa idinka aada u yaqaana. Marka hambalyaan leenahay. Hal qodob baan ku dari lahaa, wasiir. Halkan shirkado badan baa joogay, kolley saxaafaddana waa la xantaa. Saxaafaddu sida ay siyaasiyiinta u daba joogto, weli ganacsatadeenna ulama xisaabtanto. Waxaad moodaa in xidhiir ka dhexeeya ganacsatada iyo saxaafaddu ay isu beddeshay in ay ilaaliyaan. Waxaan sheegayaa waa ganacsatada waaweyn, kuwa dhexe, kuwa yaryar. Shaqaalaa jira oo shaqeeya ganacsatada kala duwan. Saxaafadda waxa loo baahan inay soo eegto xaaladda shaqaalahaas, adeegyo kala duwan bixiyaan, alaabay iibiyaan. Tii shidaalkaa u dambeysay wasiirkun baa la haystay. Wasiirka ganacsiga wax ka qaban kari waayey kor u kaca qiimaha shidaalka, laakiin dhinaca ganacsatada maydaan u kicin si dhaba, lama eegin qiimahan shidaalka ee kor u kacay wax fadhiya ma yahay, gobolka intuu ka yahay, Kenya inoogu dhow, umaydaan barbar dhigin haddii si fiican loo eego. Marka waa sax, aawi Cabdirashiidow, saxaafadda waxay idin, waxaan jeedaa ganacsatada waxay idin taraan, laakiin qaabkan aada u wada nooshihiin iminka qaabkii maaha dabiiciga saxaafadda lagu yaqaanay.
Intaasaan odhan lahaa. Siyaasiyiinta saaad ugu daba jirtaan, muxaafid iyo mucaaridba, iyaga laftigoodana dee ula xisaabtama ku dabagal.